Halkani waa xarunta ay wax ku bartaan ardayda Macadka Culumta Caafimaadka Hargeysa, waxaana ay sanad walba ay si tabarucaada ugu shaqeeyaan dadka dhimirka wax ka qaba ee ku jira cisbitaalka weyne Hargeysa. Waxaana ay saaka maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsiga caafimaadka Hargeysa iyagoo wada jira bilaabeen olole dhanka caafimaadka oo si tabarucaada ugu shaqeynayaan dadka dhimirka wax ka qaba ee ku jira cisbitaalka guud Hargeysa. Waxaana ay sidoo kale gaadhsiiyeen deeqo kala duwan oo ay ugu talagaleen dadka bukaanka ee ku jira cisbitaalka weyne Hargeysa. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha Macadka Culumta Caafimaadka ee Hargeysa, Doctorison Nacima Mursal Xuseen, iyo mid ka mid ah barayaasha wax ka dhiga dugsiga culumta caafimaadka Hargeysa. Waxaanay sharaxaad ka bixiyeen ololahan dhanka caafimaadka ay saaka ka bilaabayaan cisbitaalka weyne Hargeysa iyo deeqdan ay soo gaadhsiiyeen.
Waxaan ahay agaasimaha Maxadka Culumta Caafimaadka. At the same timena waxaan ka tirsanahay, muxuu haaye, qolada loo yaqaano, muxuu ahaa, IOM-ta, oo aan partner ka ahay, oo iyaga laftigoodu ka qaata qayb weyn oo taageero caafimaadka. Maanta siduu u sheegay macalinkayga Kulmiye, waxaanu halkan u nimi aniga ardayduba inaanu samayno wacyigelin. Wax badan ma sidno, laakiin kolley qofka wax yar bixiya unbaa wax badan bixiya. Waxa weeyaan ardayda isa soo maamushay, maxaa la yidhaahdaa, maaha wax nooga yimi ama, maxaa la yidhaahdaa, dadka businesska ee ganacsatada ama hay'ad nooga yimi maaha. Waa dad, ma garanaysaa, muwaadiniina oo dibadda ku maqan oo weliba yidhi magacayaga yaana laga sheegin ayaa soo diray oo, maxaa la yidhaahdaa, soo xasuustay dadkan markaan uga sheekeeyey dadkan iskaga cadiban. Ma garanaysaa, qofku hadduu maskaxda laga hayo, xataa wax kasta hadduu haysto, waa qof iska cadiban.
Waxaan halkan ka bilaabaynaa hawl ah inaannu caawino dadka dhimirka wax ka qaba cisbitaalkan qaybta dhimirka ku xaraysan, annagoo 30 dumara oo cisbitaalka ku jira u sidna care dhammaystiran, hadday tahay dhar loo xidho, hadday tahay in loo maydho, hadday tahay in ciddiyaha lagu guro. Carekay u baahan yihiin oo dhan ayaanu qabannaa insha Allah. Raggana waxaan siinaa insha Allahu tacaala, muxuu ahaa, cabitaan, muxuu ahaay, saabuuno iyo wixii kale aanu helno. Sidaynu horeba barnaamijkii hore ugu soo furannay, intani kuma filla marka dadka meesha ku jira loo eego. Waxa loo baahan yahay inay dadkeennu ku baraarugaan in dadkaa cisbitaalka ku xaraysan aanay cisbitaalka oo keliya u oolin iyo dhakhaatiirta meesha ka shaqaysee, ay u taallo bulshada reer Somaliland oo dhan. Ay dadkaa xanuunsanaya dhimirka wax ka qabay Ilaahay xiskoodii ka qaaday ay u baahan yihiin. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha qaybta dhimirka ee cisbitaalka Hargeysa, Mustafe Xuseen Xirsi, oo ka guddoomay deeqdani ay maanta soo gaadhsiiyeen.
Aad halmalynayaa dugsiga culumta sayniska oo runtii maxadka aan idhaahdo, oo runtii aniga laftaydu aan macallinka ahaa, oo afartii loodii horreeyey baanu ka saaray dugsiga. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, hadday noqoto macallimiinta, hadday noqoto maamulkooda oo Naciima u horreyso, hadday noqoto ardayda sanadadii u dambeeyey ee gacanta ay ku haysay Naciima maxadka caafimaadka. Runtii sanad le weeye waxtarka ay u qabtaan isbitaalka guud qaybta dhimirka. Runtii waa dad u soo jeeda ama u firfircoon ama mar kasta heegan ugu jira sidii ay u caawin lahaayeen dadka jilicsan ee vulnerable-ka ee ku jira isbitaalka guud ee Hargeysa. Runtii maaha maalintii horreysay, sidan horeba usoo carrabaabay, waa sannad leh, sanad kastana way noo yimaadaan, haddii ay noqoto cidiya kurka, hadday noqoto timahooda ay hagaajiyaan dumarka, hadday noqoto dharkooda ay ka beddelaan. Maantana alaabtaa ay sidaan, anigoo ugu mahadnaqaya maamulka iyo ardaydii iska soo ururisay ee jeebkooda mustaaciyii ka keenay, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Halkii aad ka soo saarteenna wax khayr qaba Ilaahay ha idiin geliyo. Horena waa noo soo xusi jirteen, maantana waad na xusaysaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay idin xuso oo maalinta qiyaame Ilaahay uu miisaanka xasanaadka idinku daro.
Ali Cismaan Ibraahim, Som News TV, Hargeysa.